Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashay soo daasalo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 52dii ayay soo bilaabanaysaa. Dalkaasi Masar bay ka dhacday, magaalada Qaahira, waana mid ka mid a sheekooyinka yacni cibrada iyo casharadu ay ku jiraan. Xaafadaha magaalada dalkaasi Masar, magaalada caasimadda, xaafadaheeda mid ka mid a oo xaafadaha dadka waxoogaa iska dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay, xaafadaha ay degaan iyo qaar weliba dhaqaalahooda uu hooseeyaba, waxaa ku noolaa cunug yar oo xilligaa 11 jira oo la odhan jiray Rida. Rida waa ninka maanta sheekadeena dhan ay ku socoto. Marka Rida aabihii wuxuu ahaa qaadi maxkamadeed oo nin wuxuu ahaa arrimaha diinta qaabilsan, qaadi diineed almuhim. Ninkan haddaba qaadiga ahaa dadku aad bay u jeclaayeen, waa la ixtiraamaa, ixtiraam iyo bulshada dhexdeeda wuxuu ku lahaa dee si fiican baa loo qadarinayay. Ninkan qaadiga ee Rida aabihii gurigiisa markuu joogo marka aad buu ugu adadkaa xaaskiisa iyo caruurtiisa, qof ad adag qalafsan, yacni maxkamadii iyo gurigiiba umaba kala saarnaba. Siduu xukun ugu dhex jiray uun iyo wax la xukumayo iyo qof dembi galay iyo qof wax loo eegayay, naxariista dhannaydba way ka tagtay. Gurigii iyo maxkamaddii marka waa isku mid. Caruur yar baa guriga joogta. Caruurta markuu isagu yimaado guriga dhan nidaam buu kala leeyahay iyo jadwal. Markuu isagu yimaado marka hal qof oo jadwalka guriga u dejisan khilaafi karaa ma jiro. Hadduu lacala qof khilaaf, ilaa meesha ilmaha jooga moogta, jadwal baa laydin dejiyey, maxay baa saan la yiri, intaa nidaam weeyaan, waxaas dee ma garanay, marmar bay jadwalka ka baxayaan. Si kasta hadday xataa ilmuhu u cabsanayaan, marmar unbay qalad galayaan. Ilmihii qalad gala waa lasoo qabanaya, maxkamad baa lasoo taagaya, waa maxkamad guriga dhexdiisa ah. Ilmihii waxaa loo fiirinayaa marka qaladka uu galay inta uu la egyahay. Qalad kasta ciqaab buu leeyahay. Qalad walba oo guriga laga galo ciqaab buu leeyahay. Qofkii matalan hooyadii kusoo afceliya, qofkii xilligii hurdadoo kale soo jeeda, qofkii xilligii cuntada orda, qofkii wax adigu qalad walba ciqaab khaasa buu leeyahay. Guriga odaygan waxaa u yaala marka jeedal ama karbaash baa u yaala odayga, muxuu ahaa, shaabuug uu ilmaha ku jeedal ku garaaco. Qof waxaa laga yaabaa qalad inuu galo laba jeedal lagu xukumo. Qaladka hadduu yar yahay oo kale mathalan hal jeedal, hadduu qaladku yaro badan yahay saddex, afar, shan. Adig guriguba waa maxkamad caadiyaba. Odayga banaanka iyo guriga waa isku mid. Maxkamadii uu ka shaqaynayay xaafadiisii waa same, wax farqiba uma dhexeeyo. Ilmo kasta qaladka ugala ciqaabtiisu maraya oo jeedala. Ilmuhu marka saaid bay odayga uga baqi jireen, xaaskiisu way ka baqdaa. Gurigooda farxad iyo sheeko sheeko iyo qosol iyo faamil hal meel isla soo fadhiisanayo, cunto isla cunaya iyo waalid ilmihiisa u sheekaynaya iyo ilmo markuu yimaado, waalid markuu yimaado, ilmuhu intay farxaan oo ay ku ordaan, ay ku dhegdhegayaan oo hadiyad iyo wax wado, maxaad wadaa, oo alaabta uu wata la kala qufqufaya iyo waxaas ma jiro. Guriga dhan naxariistii beri hore ka guurtay. Caruurtiisu odaygan meelaha markay ku ciyaarayaan banaanka, ama hadday iyagoo ciyaaraya, yani waqtigu aabahood iman jiray la gaadho, ama haddii waxbarashada markay ka yimaadaan oo kale, wax yar caruuraha dee deriska kuwa waxbarashada meelaha ay dhahaan kaale aan ku ciyaarno, halkan aan ku ciyaarno, waxay dhihi jireen waxaan ka baqaynaa maxkamadii aabahayo ee ahayd bilaa raxmada iyo bilaa saamaxaadda. Maxkamadda aabahayo waa biduuni raxma walaa samax bay dhihi jireen. Raxmadna ma jirto, naxariis la isuma gelayo, saamaxaadna ma jirto. Waan qaldamay, saanay ahayd, iga raali noqo, maalin dambe kuma noqonay, maanta bes i cafi ma jirto. Qalad haddaad geshid inta jeedale maxkamadaas kugu xukuntaad qaadanaysaa. Guriga nidaamkaasaa ka jira marka, iyo cabsidaas iyo naxariis daradaas iyo dilkaas iyo jugtaas. Aabahan marka carruurtiis waxay u baahan yihiin buu siinayaa, waxbarashuu geeyey, iskuulay dhigtaan, waxay u baahan yihiin dee ay caafimaad, hadduu qof xanuunsado, dhar, wax kasta way helayaan. Laakiin naxariis ma jirto, farxad ma jirto, qosol ma jiro, kaftan ma jiro. Aabahood ilmahan waxay uga baqayaan dee sida malakumuudka ka daran ayay uga cabsadaan. Cunugii Rida ahaa 11 jir weeyaan xilliga. Maalin maalmaha kamid imtixaan baa la galay. Marka waxaa lasoo gaadhay waqtiga imtixaanada. Riduhu markaa dee waa dugsi dhaxan meelaha hadduu u badan yahay, uma dugsi hoose unbuu sii dhamaynaya. Wuu dhacay cunugii. Waraaqihii jawaabta iyo wixii markuu soo qaatay buu wuxuu is arkay inuu dhacay. Aad buu maalinka u welwelay. Wuxuu is yidhi hadda gurigii haddaad tagto maxkamad baa lagu saarayaa, maxkamadduna hadda markay ugu yar tahay 10 jeedal bay kugu xukumi maanta, sababtoo waad dhacday. Maxaad samaysaa? Cunugii siduu u fikirayay u fikirayaybu wuxuu sameeyey garan waa dhinacii gurigoodu iska aaday. Isagoo markuu tallaabo saa u qaadaba haddana lugta soo celinaya. In yar buu yar socdaa, wuu istaagaa, wuu fikiraa, wuu fikiraa. Markii dambe go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi wallahi inaanan gurigii tegayn, maxkamaddii bilaa naxariista ahayd, bilaa saamaxaadii, bilaa raxmadda ahayd baa iga horreysa, jeedal baana la igu xukumi. Anu wuxuu yidhi may, waa inaan iskaga cararaa gurigan, meel kale waa inaan aadaa. Xaggeed aadaa? Wuu fikiray, wuxuu yidhi xaafadiina xaafad aan ahayn oo eriyada ay degan yihiin dee aad uga fog, Qaahira way weyn tahay, waa magaalo weyn oo saa'id u weyne. Xaafadoodii tii ku xigtay, tii ku xigtayba intuu ka dhex baxay Buu intuu socon karayeyba socday. Maalin bay ahayd xilligaasi, xilli habeenoo saqbara buu meel iska seexday intuu daalay. Shaati, surwaal iyo kabo buudu xidhan yahay bas, wax kala mooto. Buugtiisii iyo baagtiisii iyo wixii uu wato iskuulka kaga yimid wuu iska tuuray. Shaatigii surwaal ku xirnaa iyo kabuu xidhan yahay bas. Wuu socday cunugii, socday. Siduu u socday markuu daalay buu meel iska seexday. Subaxii dambuu soo kacay, gaajaa haysa. Meeluu cunto u raadsadana ma hayo, meeluu wax ka doontana ma garanayo. Wuxuu sameeyey uu garan waayo. Wuu meelaha siduu u warwareegayba wuxuu yiri, "Maxaad samaysaa? Xaggeed cunto ka raadsataa? Meelaha dukaamada iyo maqaayadaha meelaha taga, cunto soo xad. Meel cunto markaad xadid waa lagu dili, waa lagu arki, waa lagu qabani. Maxaad samaysaa?" Wuxuu yiri, "Shaqayso." Muxuu ka shaqaysanay marka? Waa ilmo yaro 11 jir oo iskuulun iska dhigan jiray. Xataa ilmo yaro 11 jir oo dee suuq iyo meelaha kusoo karo shaqayn jiray ma aha. Cunugii siduu u fikirayayba wuxuu yiri, dadka meheradaha ganacsiga haysta intaad u tagtid, qof waxaad ku tirahdaa, "Waan kuu shaqaynaya, wax allaale waxaad u baahan tahay baan kuu qabanaya, meelaan seexdana isii, cuntana isii, bas. Lacagna kaama rabo, wax kale kaama rabo, keliya cunto inaad isiisid iyo meelaan seexdo, intaasaan kaa doonaya." Cunugii siduu u wareegayba wuxuu helay marka uu la kulmo kusoo hagaaganin iskale meel yaroo warshadaho faaradahan, meelahan yarare alaabaha alwaaxyadaha lagu sameeyo, meelaha faryaamada lagu sameeyo. Meel uu tegay ninkii warshada iska lahaaba wuxuu ku yidhi, "Waan kuu shaqaynayaa, waxaan rabaa inaad cuntana isiisid, meelaan seexdan aad isiisid." Wuxuu yidhi, "Marka maxaad taqaanaa? Maxaad ka shaqayn kartaa? Hadda kahor maad soo shaqayn jirtay?" May. Wuxuu yidhi, "Ma garanayo, laakiin waxaad ii dirtid baan hadda kuu qabanaya, lacagna kaama rabo, cuntana isii iyo meelaan seexdo. Haddana waan gaajaysanaya." Wuxuu yidhi, "Haddaad cunto isiisid waa low samax, please, yacni cunto isii waxaan cuno hadda, xataa gaajo ay haysa." Laana cunugan shalay baa wuxuu cuno ugu dambeysay, xalina meel cidlo uu seexday. Ninkii wuxuu yidhi, "Haye, soo dhawow, ahlan wasahlan, warshadeeda dhexdeeda habeenkii seexanaysaa marka la rawaxo, maalinkiina anaa ku baraya shaqada, waxbaad iisoo qabanaysaa, waxbaad iisoo dhidhiibaysaa." Waxbuu dee usoo qaqabanaya. Ilmuhu waaba ilmo yaro 11 sano jiraba aslan, qof weyn oo shaqo badan qaban kara maaha. Cunugii sidii buu ninkii kula joogi jiray. Ninkii cuntuu siiyaa, qado, quraac, casho isagaa siiya. Marka la rawaxayo warshada la xidhayo baa cunug yar la yidhahdaa, "Halkaas seexo, warshada waa lagu quflaa, hadday gubatay meesha alwaax baa lagu sameeyaa, hadduu dab yar iyo wax kaco wax si noqdo dee one minute bay ku gubanaysaa iyada dhan, isagay u taalaa." Marka ilmaha yarkaa ileen meesha laguma halayn karaya, waa lagu quflaa, uu ka tagaa ninku. Subaxii markuu yimaado warshada furaa, wuu kiciyaa. Kadib cunug yar warshada nadiifi, alaabta banaanka, wixii banaanka la dhigay banaanka usoo bixbixi, suuqa aad, ninka wax usoo gad, haddana sii soco. Ninkii gacan yaro yar buuba helayba. Cunug yara wuxuu isleeyahay marka, yaan lagu ogaanin, yaan lagu yuuna ninkana ku eryin, meel kalood aada ma garanaysid, nin baabad hesho kuu naxariisanayo, meelaad seexato ku siinayo, cunto ku siinayo. Ninkan weligaa ee allaha la joog xaafadiini bilaa naxariis tahayd ee maxkamadda la istaagayay ee jeedalada la isku xukumayay ha ku noqonin. Ninkana u dhaganuglow, wax alaala wuxuu kuu dirana qabo. Cunugii dee cunug yaro fariidu noqday, u dhaganugeylka, gacan fudaydka, siduu u ordayana marka wax loo diro magaalada, hadduu u dirsado kula suuqa waxaa iiga soo iibi, dee wuxuu ugu keenayaa 5 daqiiqo. Cunug yaro fariidu noqday. Marka ninkii wuuba ka helay, wuxuu yiri, "Khalaas, cunugan yar baa iska haysanay, lacagna lagama rabo dee, qof yaro bilaash kugu shaqaynaya, cunto bes la siinayo." Ninka halkaa faa'iiduu ka arkayba. Cunugii reerkoodii way waayeen, way raadiyeen, way raadiyeen, khalaas waa la waayey, faraha laga qaaday. Marka waxaa la yiri, dee wuu baxsaday kolley, meelahaasuu ku baxsaday, haddii ama la dilay ama wax ku dhaco waa la arki lahaaye. Cunugii waa la waayey, cabaar baa la raadiyey, reerkoodii dee faraha iskaga qaaday, way ka quusteen. Minuu dhintay bay is yidhaahdeen, ma inuu baxsaday bay garanayeen, ma garanayo. Way raadiyeen, way waayeen, aad umay sii raadin. Cunug yaraa ninkii la joogi jiray. Bil Rabadaan baa gashay. Rabadaanka markuu sii dhammaanayay, yani maalmaha ciid soo dhowdahay, wuxuu samayn jiray markay shaqada iyo waxaas ayna jirin, dad wax laga gaday waxaas uuna joogin, ama ninka meesha iskale uu maqan yahay, meeshan warshada horteedu soo fadhiisan jiray cunugu. Meesha warshada meel wada ahay ku taalaa, marka meelahan warshada horteedu iska fadhiisanaya, wadada dadka maraya buu fiirsadaa. Marka uu iska daawadaa dadka wadada socda, sii socda, waxa soo socda, waxa sii noqonaya. Wuxuu mar walba arki jiray markuu meeshaa fadhiya jirdiinka ah, nin ilmo yaruu dhalay gacanta haya, ama gabadh yaruu dhalay, ama wiil yaruu dhalay, oo ilmaha yar uu sheekaynayo, uu qofka waalidkiina dhegaysanayo, oo ay sheekaysanayaan oo ay qoslayaan. Wuxuu arkayaa qof waalida oo ilmihiisa gacanta hayo. Ilmuhu dawa iska ordaan qaarkood marka gacanta la hayo, oo marna xaggan u orday, marna xaggan u orday, oo lee tartiib u soco, aayar soco, joog, hay dhibine. Markaasuu iska ooyaa markuu arko, "Ani aabbahay maxaa naxariista ka qaaday? Weligii gacanta imuu qabanin, weligii suuq imuu kaxaynin, weligii waxba noomuu soo iibin." Wuxuu arkay marka qof ilmihiisa gacanta wata oo ilmuhu alaabooyin uu wato, wax loo soo iibiyey. Wuxuu arkay qof iyo ilmihiisii oo isla socda oo ilmaha alaab fara badan loo wado. Wuxuu arkay ilmo yaroo jidka la marinayo, dukaamadan iyo waxaan la ag marmarayo, ku ooyaya alaabta meelaha taala. "Waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa." "Maya, waxaan laguma gadayo." Wuu ooyay ilmuhu. Marka qaar dhulkay ku galgalanayaan dee ilmaha waalidkii isku halaynaya. Ilmihii markuu ooyo dhulku ku galgashaa, la sasabaya, waa lasoo kaxaynaya, dukaankii baa la geynaya, wixii uu rabay uu ooyayay Baa loo iibinayaa. Cunugani wuu murugoodaa markuu dadkan waalidka iyo ilmahooda siday ula dhaqmayaan markuu arko. Ciid baa lasoo dhaweyd marka, ciiddii bisha Rabadaan baa soo dhaweyd. Cid ciid u iibinaysa ma leh. Ninkan dhowr bilood buu la joogaa. Ninkan siduu ula joogay cunugani, maryihii uu xidhnaa uu ugu yimid, maryihii unbuu xidhan yahay. Maryahan markuu xidhnaado xidhnaado isbuuc joogo buu hameenkii marka meesha laga wada kala tago yuu ku dhex dhaqdaa meesha. Maryihiisaasi intay u qalalan yihiin waa bilaa dhar. Markay maryihiisa u qalalaan buu subaxii haddana maryihiisa gashadaa. Kabihii way ka yaryaraadeen. Kabihii intay ka yaryaraadeen de way ka googo-een buu iska gashan yahay, iyagoo lugaha ka qabanaya oo dhibaya oona ka yaryaraaday. Ninkan warshadu lacagna ma siiyo, dharna ma siiyo. Keliya wuxuu siiyaa cunto iyo meeluu seexdo. Cunto iyo meeluu seexday ku heshiiyeen. Ismaba odhanba hal maalin xataa ilmahan isku joog u iibi ama hal joogo kaba u iibi. Cunug yar isagoo rafaadsan oo dharkii siduu marba u dhaqayo u gashanaya kasii cadaanayaan oo kabihii ka googo-een oo iyagoo googo-aan uu iska xidhan yahay oo xataa ka yaryaraadeen baa waxaa la gaaray ciiddii. Wuxuu islahaa markuu niyadda ku dhisanay, waxaa laga yaabaa ninka aad u shaqaynay sida warshadu inuu wax yaro lacaga ku siiyo, kaba inuu kuu soo iibiyo, dhar inuu kuu soo iibiyo. Galab walba banaanku soo fadhiistaa. Wuxuu arkayaa marka dee boqolaalan aabiyo boqolaal hooyo oo carruurtoodii gacmaha haysta suuqa usii wada, kuwa soo wada, kuwa sii socda, ilan ciidda ilmaha waxbaa loo iibiyaay oo waa marka keliya ilmihii iyo waalidku intay jaanis isku helaan ay suuqa isu raacaan. Cunugii yaraa wuxuu qaraacmaba, wuxuu bilaabay marka galabkii iyo xilliyada uuna shaqada haynin meelahan lagu iibiyo dharka carruurta iyo kabaha carruurta intuu tago inuu iska soo fiirfiirsada. Cid dhar u iibinaysaa ma jirto, lacagna ma haysto. Meelahaasuu dukaamadu hor istaagaa marka lagu iibinayo kabaha iyo dharka carruurta. Wuu fiirfiirini dharkan, wuu fiirfiirin, hadduu aabahay aabo fiican ahaan lahaa, dharkan hadduu ii gadi lahaa. Mar wuxuu is yirahdaa, gurigiinima iska aadaa, aabaha ma tiraahdaa i cafi, dhowr jeedal ha lagugu dhuftay, gurigii ma iskaga noqotaa? Maya, gurigiini naxariis la-aantaha meeshan kuu dhaantay, sababtoo meeshan cidna ma disho. Ninkani mana koolkooliyo, dharna uma gado, laakiin ma dilo. Dilkii cunuga wuxuu kasoo cararay marka dilkaas uu ka cabsanayay. Wuxuu isleeyahay, may wax kasta hadduu dhaco xataa bilaa dhar noqotid, adoo qaawan xataa magaalada ku dhex noolo, laakiin gurigiini ha ku noqonin. Siduu usoo fiirfiirinayay dukaamadii kabayaasha iyo dharka carruurtu yaaleen buu wuxuu soo arkay kaba buuda oo uu qurux badan. Kor buu ka arkay. Marka dukaanka hadduu gala dee ilmaha yarka waa lasoo eriyay, inuu waxadayaa loo malinaya, maxaad rabtaaba lamida kale. Ilmuhu wuu duruufaysan yahay, kabihiisu way googo-an yihiin, maryihiisuna siduu u dhaqayay u xidhanayay bay caddaadeen oo iska rafaadsan yihiin. Siduu dukaamadii u ag socsocdayba wuxuu soo arkay kaba buuda oo isaga markaas inay la egyihiin uu qiyaasayo oo qurux badan. Alla, kabahan haddaan gadan lahaa, lacag haddaan haysto, ninka warshada muu lacag siiya? Ninka warshada uu ka cabsanay, lacag sii ma dhihi karo, cid kaloo lacag siinaysana male. Wuxuu niyadda ku dhistaa marka ilmahani dukaamadan uu tagaa, dharkan iyo kabahan uu iska fiirfiirsadaa. Siduu u fiirfiirsanayuu soo noqdaa, warshada kusoo noqdaa. Ninkii warshadda baa xilligii xilli galab ah oo maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaana oo berri ay ciid tahay buu wuxuu u dhibay hal geni oo lacaga. Wuxuu yidhi, kaale baryaa Rida, soo ord. Wuu soo cararay Rida. Ninkii jeebku gacanta geliyay, hal geni buu soo saaray. Ninkii Rida wuu farxay. Wuxuu isiri, genigan uu ku siinaya, kabii baad kusoo iibsani, haddii lacag kaaga soo hadhina ciid baad ka dhigani. Ciidiya waxa la dhahay isa siiyaan marka oo xaqal ciidkeen oo kale adee ciidda waxbaa la isa siiyaa, ilmaha waa laga farxiyaa ciidda, dadka guriga jooga, cid kasta, shaqaalaha waxyaroo waxaa la siiyaa lacagaha uu ku farxo qof walba oo ciidiye ah. Waa ciidiyadaadii. Wuxuu is yidhaahduu faraxsanaadaba saan markii lacagtii loogu dhiibay buu wuxuu yidhi, intaad halkaas iyo halkaa tagtid waxaad iisoo iibisaa caagad sharaabo noocaas iyo noocaasa iyo wax yaroo kaloo buskud muu sheegay. Waan wuxuu yidhi, saa'id baan maanta u gaajaysanaya, soonku wuu i hayaaye. Yani gurigiisii buu rabaa inuu afur u doonto, marka la adimo malaha bixi lahaa. Wuxuu isleeyahay, waxaan intaad halkan ku cuntid kadibna gurigaaga aad afurka u doonatid. Waa la adimi rabaa marka adinkii baa soo dhow. Wuxuu iga soo gaadhsii lacagta baaqigana ha luminin, lacagta baaqiga ii soo celi. Hal geni baa dee marka xilligaa inta wax lagu gato lacag kalena soo noqonaysay oo wax ka qarshiyaal waxsaasaa la gadayay waxyaalaha ninka uu rabo. Cunugii wuu naxay, niyadii baa ka jabtay, riyadii dhanaydu dhisanayay iyo kabihii uu ku fikirayay iyo lacagtu islahaa waa ciidiya adaa lagu siinaya wixii dhan. Marka lagu yidhi orodoo cabitaan iyo iisoo iibi buskudoo la soo carar oo baaqigana ha lumin oo soo dhaqso, isagoo murugaysan buu meesha ka dhaqaaq. Ninkiiba cabaar fiirin, ninkiibu ku qaliya, wuxuu maxaad la taagantood iga fiirinaysaa? Marka soco, sharaab iyo buskud ii keen, lacagta baaqigana si fiican u xaji, ha luminin, soo dhaqso. Wuu orday cunugii marka, wuu orday, wuu orday. Cabaar markuu ordayey, orodkuu ordayay, isagoo ordaya oon istaaginba go'aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi, laa sharaab baana kuu keenin walaa buskud, lacagtan anaaba lehba. Kabihii aan ka helay dukaankii ay yaaleen baan tegayaa, kabihii baan ku iibsanayaa, khalaas, hadday lacag iiga soo hadhana ciidiyaan ka dhiganayaaba. Aday kuu taalaa ninkii warshada lahaayow.
Cunugii wuu soo cararay, dukaankii buu tegay. Dukaankaas marka waxaa ka jiray offer ciidda darteed ahaa ka jiray, muxuu ahaa, waxaa ka jiray qiimo dhimis ciidda darteed ah. Wuxuu yiri marka saasuu u fiirfiiriyey kabihii, kabaha lacag baa ku qoran. Cunugan waxbuu akhrin karaa, cunug iskuul dhiganayo ah markuu reerkooda kasoo baxsanayay. Kabaha dukaanka yaaloo dhan, yar iyo weyn, waxaa ku qoran 99 qarshi, 99 shilin oo dee lacagta Masaro wax gini ka yarade baa ku wada qoran kulligood, dhammaantood ciida darteed waa isku wada lacag. Halkii gini buu bixiyey, kabihii buu soo qaatay, hal qarshi baa loo soo celiyey. Halkii qarshina jeebkuu kurtay. Wuxuu yihi waa ciidiyadaydii, ninkii warshadana isagay u taallaa. Kabihii buu soo qaatay cunugii, kabihiibuu saas laabta u geliyey. Marka kabihiibuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, saanuu hab u siiya. Wuxuu isleeyahay marka berri baad xidhanay, berri subaxii waa ciid, ma ogtahay, berri baan xidhanayaa buuri kabahan. Galabkii oo dhan, maqrib bay noqotay. Marka siduu meelaha u warwareegayay u warwareegayay buu meeluu seexsaday, meeluu seexduu raadsaday. Ilaa ninkii kuma noqon kara, ninkii lacagtii buu dhammayd buu ka xaday oo ku yidhi wax iigu soo gad. Meeluu seexduu helay, meel yaroo derbi ah oo mugdiyuu seexday. Miyuu seexan karayaa marka? Wuxuu is yidhi haddaad seexatid kabaha lagaa xadi. Kabihii kolba ha fiiriyo, mar ha barkado, mar laabta ha gashado, mar ha ku seexdo, mar saan ha yidhaah. Siduu ilmihii yaraa kabihii si uu dhaho uu u garan la'aa baa wuxuu go'aansaday halkaas laabta kabaha intuu gashado, labada gacmood saa xoog ugu qabto, sida inuu hab siinayo kale, saas inuu ku gamo. Wuu gamo cabaar. Markuu hurdaba wuxuu ku riyoonay marka kabihii oo laga qaatay, askar loo sheegay, isagii oo la xidhay. Waxbuu ku riyoon, wuu soo boodi, kabihii buu arki. Marka kabihii inuu haysto markuu is arko buu haddana saan u xajini, wuxuu ku sii xajin gacmaha, sidii buu ku seexday. Waagii ugu baryay cunugii. Waagii markuu sidaas u baryay buu ayar kabihii gashaday. Wuxuu yidhi halkan qarshina waxaan ka dhiganayaa ciidiya, waan kusoo ciyaarayaa. Meelaha carruurta ay ku ciyaartay marka wiifoogyada iyo waxyaalahaas leexooyinku ay yaalaan buu tegay. Ma quraacan ilmaha yarkaa. Ninkii shalay uu u shaqaynayo uu geniga kasoo xaday, cuntadu shalay siiyey baa ugu dambeysay, laakiin cunto dhan uma dhadhamis, ma gaajoonayaba. Waa ciid, kaba cusubna wuu helay. Meelaha carruurta ku ciyaartay inuu tago, halka shilin kusoo ciyaaruu rabaa. Isaga gurigoodii markuu joogay, waxyaabaha ilmaha yara laga xarimay oo aabahooda bilaa naxariistii ka mamnuucay waxaa ka mid ah ilmahan hadday ciid tahay xataa inaan la bixinin, inaan lasoo ciyaarsiinin, meelaha carruurta ku ciyaartay inaan la geynin, lagama farxiyaba. Odaygani naxariistiibaa beri hore ka guurtay. Siduu dadka u xukumayo carruurtiisa maba ka farxiyo, hooyaduna way ka cabsataa, carruurtii hooyadaba wuu gumaystaa. Ilmihii yaraa isagoo halkii shilin watuu soo orday, soo cararay, wuxuu yimi meeshii carruurta ku ciyaaraysay. Wuxuu yidhi leexadanaan rabaa inaan koro. Waxaa la yidhi waa hal qarshi. Qarshigii buu bixiyey. Waxaa la yidhi waa lagaa horeeyay, safgal. Safkii buu galay. Kolba carruurta meesha saaran ha fiirfiiriyo, kolba xagga ha u dhaqaaqo, kolba xagga ha eego, dadka ka horeeyuu tirinaya. Siduu dadkii u tirinay u tirinay, saddex qof markay ka horeyso, saddex qof oo saddexdaa cunug markay leexada koraan ay soo degaan, isagu ka afraad uu yahay. Inkastuu sugo saacado ilaa galabkii hadduu sugo xataa wax dooda kama qabo. Isagu wuu faraxsan yahay oo meeshanuu rabaa hal mar inuu kor uu kusoo ciyaaro, wiifooga lagu lululuu rabaa. Baa waxaa yimid meeshii lagu ciyaarayay ninkii warshada iska lahaa carruurtiisii wada. Meeshii ninkii markuu yimid buu cunugii yaraa arkay. Cunug yar marka wuu faraxsan yahay, xamaasad baa haysa, wiifoogunu indhaha u taagayaa. Ninkii markuu cunugii arkay buu carruurtiisii mid kamida ku yidhi cunugaa ma ujeedaa? Lacag buu iga xaday, waa cunugii ii shaqaynayay, booliis baan u doonayaa, sii ilaali, indhaha ku hay, yuuna kaa hor dhaqaaqin. Cunugii oo halkii taagan oo wiifoogii indhaha ku taagaya oo laba qof bes ka horreysa, qofkii saddexaad wiifooga uu saaran yahay, saddexdii qof ee ka horreysay, buu odaygii booliisku keenay. Wuxuu yidhi cunugaana ii shaqaynayay, lacag hal giniya buu iga xaday, inaan dilo ma rabee, ii qabta cunugan, hala ii xiro, halka iga gini hala iiga qaado. Cunugii yaraa hala qabta, kaale waryaa, tuug yahow, xaaraami xaaraami, soo bax. Cunug yara waa kiska ooyey, wiifoogan hal mar aan koro, wiifoogan bas hal mar inaan koro ii ogolaada, xidha markaas xabsiga i geeya haddaad rabtaan, laakiin hal mar leexadaas bes inaan koro ii ogolaada. Ma jirtaa la soo baxa intaad dad xaday baad leedahay leexaan kori, lacag hal hal qarshi bes aan haystay, wiifoogan aan ku iibsaday. Cunugii lama dhegaysana, waa la kaxiyey, saldhigaa la geeyey. Saldhigii booliska marka la geeyey baa la tuug baa tahay, maxaad u xaday lacagta? Cunugan la yidhahda Rida marka odaygan markuu u imaanayay warshada le, wuxuu ku yiri waxaan ahay agoon, aabahay hooyaday anoo yar bay dhinteen, eedadii baa isoo korsatay, eedadayna way dhimatay, eedaday ninkeedan la noolaan jiray, wuu i dili jiray, wuu i gumaystay, gurigii buu iga soo eriyey. Scenario dheer buu u alifay odayga. Waa la xidhay cunugii. Saldhigga marka la geeyeyna isla sheekadii odayga uu u alifay oo kule booliiskana uga sheekeeyey. Aabbahay hooyadayna way dhinteen anoo yar, eedadii baa isoo korsatay, eedadayna way dhimatay, ninka eedaday oo qumayo bilaa naxariiso xaasidoo saas saasan guri kula noolaan jiro, gurigii buu iga soo eriyey, meelaan aado ma garanayo, marka cidna ma haysto. Waa la xidhay cunugii. Waxaa yidhi lacagtii keen. Lacagtii wuxuu yidhi kabahanan kusoo iibsaday, kabihiina wuu xidhan yahay.
Waxaa la yidhi maya, cunuga yarka si loo edbiyo waa in la xidhaa. Muddo 2 biloodaa lagu xukumay in la xidho cunugii. Maxaa ilmo yar 11 sano jira laga xidhi? Laakiin miyo intay u caqli celiyaan oy maxay ahayday ama may meel geeyaan meelaha carruurta lagu koriyo? Ma fahmin wallaahi wax ka qaldanaa booliiskaas. Cunug yara waa la xidhay. Almuhim, hadda ka hor waxaan aan xasuustaa sheekadii cunug yaraa ee Sacuudiyaanka ahaa ee saxaraha ku lumay ee eedadii intay disho timirta xaday. Yaa xasuusta qisadaas? Intuu cararo Falastiin tagaye, Sacuudiyaan gaajo ka cararayo Falastiin usii socdo, intuu raaco Qudus tago, la xidho, naag Ingiriis ay xabsiga isku bartaan, dhoofiya, bayloodka noqonay. Ma xasuusataan? Carabta ilmaha yararkayba xidhaanba, ma aqaan sababta. Ilmo yar saqina maxaa laga xidhay? Laakiin waxay leeyihiin jeel loogu talagalay dadka 18 jirka ka yar. Dadka la leeyahay waa carruurta 18-ka sano ka yar yar, 15 ilaa 17 ilaa 10 ilaa dee 12, 13. Jeelkaas baa lagu xidhaayo. Jeelka waxaa la yidhaahdaa yacni axdaafta dadka yaryar oon qaangaadhin. Dadii hadday doonaan qaangaadho 15 sano iyo 16 sano jiraa lagu xidhaya, laakiin iyaga agtooda wuxuu ka yahay qof aan qaangaadhin. Jeelkaasaa lagu xidhaa ilmaha, waa la xidhaa, laakiin jeelka dadka waaweyn laguma xidhayo. Wixii aan qaangaadhin jeel gaaray leeyihiin. Haddii xataa qofka sanado badan lagu xukumo, markuu qaangaadha jeelkaa laga soo saaraya, kadib baa ka dadka waaweyn la geynaya. Cunug yaraa waa la xidhay, jeelkii carruurta loogu talagalay baa lagu xidhay. 2 bilood buu xidhnaa. 2da bilood markuu xidhnaa marka waxay is arkeen nin ay meeshan saldhigga markii la geynayay ay isku barteen oo si yaroo yaro naxariisla ula hadlayay. Meesha saldhigga markii la geynayo uu xidhnaa iyo meesha carruurta marka la geeyay uu xidhnaa, jeelka carruurta ay ku xiran yihiin iyo ka dadku ay ku xiran yihiin waa kala gaar. Meelaha jira marka ay isku arki jireen, meesha cuntada laga qaato miyaa, ma garanay. Dadkan marka meesha ku xiran qaar badan oo ka waaweyn baa ku jira. Waxay leeyihiin kan waa saariq, kan waa tuug, xaaraami weeyaan, uma naxariisanayaan. Hal nin baa u naxariisan jiray. Ninkii markuu bil xidhnaa marka oo xukunkiisii dhammaaday, malaha sanado hore uu sii xidhnaa, jeelka wuu ka baxay. Markuu jeelka ka baxay ninkii buu cunug yaraa Rida wuxuu ku yiri: "Markaad xabsiga kasoo baxdid, gurigaygu halkaasi halkaas ku yaal." Intuu gurigiisa u tilmaamay, "Ii imow, anaad ila noolaanaysa haddaada cid lahayn." Laana Rida qof kasta muxuu ugu sheekeeyaa? Aabihii hooyadeen, aabihii hooyadeen anoo yarar bay dhinteen, eedadii way soo korsatay, eedadiina way dhimatay, ehel dhan ma lihi, cidna ma lihi, waxba ma lihi. Hadduu aabihii magaciisa sheego waa la garanayaa de sida loo sii wadaa, gurigii aabihii la geynaya. Uu yidhahdo aabahay baa qaadi ihi iyo aabahay baa hebel hebel hadduu dhaho. Inkastoo xaafadoodii uu aad uga fogaado, meeshan lagu xidhayay iyo meeshan ninka warshadu ay ku taalo iyo xaafadooda aad bay u kala fog yihiin, laakiin si kastoo ahaataba magaciisii iyo kii aabi magaciisa bes uu run ka sheegaya. Magaca aabihii, kii hooyadii, wixii dhan wuu bedelay. Aabihii hooyadiina wuu bedelayba, way dhinteen. Cunugii marka wuu jeelkii buu ku jiray bil kale, way u dhamaatay labadii bil, wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuu fikiray, wuxuu yiri: "Xaggeed aadaa?" Ninkii warshada intaad u tagto i cafi dhe, raaligelin ka codso. May, wuxuu yidhi, ima cafinaya ninkaas, si xun baan u galay. Intuu isoo dhaweystay, uu i aaminay, uu cunto i siiyo, meelaan seexdana uu i siiyey, baan lacag ka xaday. Waa mustaxiil inuu i cafiyo, inuuba i dilaa laga yaabaaba. Xaggeed aadaa? Gurigiina iska aad, aabbaha ha ku dilo, waxaa laga yaabaa inuu kugu xukumo 10 jeedal. May, wuxuu is yidhi, dhicitaankii horta ugu yaraan waa 10 jeedal, guriga inaad ka baxsatayna waa 10 kale, haddana tuug baad noqoto, waxbaad xaday oo 2 bilood baad xirnayd. Markaad ugu yartay, wuxuu is yidhi, 50 jeedal unbuu kugu xukumay aabbahaa, gurigiinii iska ilow, 50 jeedal ma qaadi karaysid saacaddani. Ninkii warshadana iska ilow, xaggeen aada? Cunugii siduu u fikiraynba wuxuu soo xasuustay ninkii ay xabsiga isku baranayeen ee markuu jeelka ka baxay odhanayay: "Markaad jeelka ka soo baxda iyo imow, anaad gurigeyga ku noolaanaysa, anaa ku korinaya, ilmaan kaa dhiganaya, wiilkaygii oo kalaad noqonaysaa." Ninkii meeshii uu u tilmaamay buu tegay. Meeshii markuu tegay buu ninkii soo dhaweeyey. Cunug yaraa soo mateed ee maalinkii Ridaa soo dhawow, ahlan wasahlan. Cunugii dhar baa loo soo iibiyey, suuqaa la geeyey, dhar baa loo soo iibiyey, kabihii sababtooda loo xidhay oo dee siduu u jecel yahay aad yaabtuu haystaa, dhar baa loo soo iibiyey, cuntaa la siiyey, qol nadiifaa la seexiyey, sariir taalo. Waxaa la yidhi: "Halkan iska seexo, naso." Ninka wuxuu yidhi marka: "Shaqo baan kuu diri doonaa oo anaad ila shaqayn doontaa. Cunug yaro fariidaa tahay oo active ah, waan ku arkay ani inaad fariid tahay." Markaa cunugii 12 sano u galay, 12 jir weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi: "Horta iska naso, markaad 3 beri nasato, eed qabaysatid, dhar nadiifa xidhatid, cunto ka dharagtid, kadib baad ila shaqayn doontaa." Waayahay. Saddexdii beri way dhamaatay. Cunugii wuxuu yidhi: "Haye, shaqadii aan bilowna dee, maxaan kuu qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqaad ii qabanaysaa, laakiin shaqada waxaa ka horeysa inaan ku siiyo tababar, oon horta ku tababaro." Haye, tababarku muxuu yahay? Tababarku wuxuu yidhi wuxuu yahay sidaas iyo sidaasaan kuu tababarayaayo. Waxaan kuu tababarayaa qaabka dadka loo jeebsiibo. Nashaal baabaad noqonaysaaba. Dadka jeebsiibe, dadka markay meelaha saxmadaa marayaan iyo buuqa iyo jeebsiiba, dadka intay wax ka dafaan carara, caruurtaasaan kaa dhigayaa. Waxaan rabaa si fiican inaan kuu tababaro. Cunugii waa ka yiri: "Bisinka, anu hal marun baan waxaday, tuuguma yihi.
Hal mar baan waxaday, inaan waxadana waxa igu kalifay ciid baan u baahnaa, kabahana waan jeclaaday, cid kaba ii gadaan waaye, kabahanaan jeclaaday, basaas darteed man halka geni u xaday. Ani tuug ma ihi buu dhaha, ani jeebsiibna ma noqonayo. Dee wuxuu yidhi, haddaada noqonin aday kuu taala, dharkaygii aan kuu iibiyeyna ii dhig, gurigaygana iiga baxay, dhaaf, orod meeshaad aadaysid aad. Cunuga Ridaa wuu fikiray, wuxuu yidhi, hadda hadduu ninkani ku eriyo xageed aadi, xageen aadaa? Walaahi ma garanay meelaan aado. Hayuu yidhi, waan kula shaqaynayaa, marka maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, sida dadka loo jeebsii baan ku bari, iyo sida loo cararo, iyo sida lacalla hadduu booliis ku qabto aad isku difaaci lahayd, booliiska sida looga cararo, qofka la jeebsiibay hadduu ku arko sida looga cararo, sida luuqluuqyada loo galo, sida meelaha jaamka loogu dhex cararo, waa lagu tababari adi. Marka lagu tababarana waxaad bilaabaysaa shaqo. Wuxuu yidhi haye. Gii ahaa Rida marka waxaa u bilaabatay tababar lagu tababarayo siduu u noqon lahaa jeebsiib, ama wax ha jeebsiibo isagoon la arkayn, si tartiib ha u jeebsiibo, ama intuu dafo hala cararo meelaha dee dadku kugu badan yihiin oo kale ha kala dhexgalay. Waxaad soo daftay iyo waxaad soo jeebsiibtay baa lagaa rabaa baa maqribkii. Ninkan marka oo cunugan soo dhaweynaya, gurigan uu cunuga kusoo dhaweynayo degan yahay ma ahana guri kalaa u kiraysan oo carruurta ku tababaro, oo galabkii carruurta iskugu yimaadaan, oo qof walba wuxuu maanta dhan soo xaday buu halkaa keenayaa. Ilmo walba waxbuu lacagta wax yar buu siinayaa oo dee cunto iyo waxsaas ay ka dhigtaan. Ilmaha yaryarkee rafaadsan meelaha kuleejyada agoonta carruurta kasoo baxsaday, kuwa sida Ridoo kale waalidkood kasoo baxsaday, kuwa bilaa waalidka, ilmaha yaryar masaakiinta dayacan buu qabtaa, wuu tababaraa, tuugnimadaasuu baraa. Marka dadkay usoo jeebsiibaan waxbay lasoo cararaan. Xaafadda marka ninkan uu degan yahay waa xaafadaha dadka iska masaakiinta. Sidoo kale xaafadaha laftirkooda la xadaa, xadhkaha banaanka ku wadhan dharka lagu xidho waa la xadi, dhar hadduu saaran yahay macal dharka waa la xadi, kabo haddii banaanka guryaha yaryaroo dee aadka u yaryaroo kale oo qof uu kabihiisa banaanka kaga seexdo oo albaabkooda banaanka wixii horyaala yacni la qaadan karo waa la qaadani. Wax alaala wixii haada dee ay arkaan ay qaadan karaan dhan bay soo qaataan, waxaasoo dhan isagay u keenaan. Waxaa lasoo xaday oo dhan buu isaguna dib usii iibiyaa. Carruurtan yarkaana waxay cuni lahaayeen buu siiyaa, iyo dharkooda iyo meeshay seexan lahaayeen bes. Subaxiina waa la kala shaqo tagaya, maqribkiina halkaasaa la isugu imanaya. Cunugii ahaa Rida marka carruurtii buu ku biiray. Rida marka waa cunug yaroo aad u caqli badan oo active ah. Carruurtii horey uu ninkan usii tababaray wax usoo xadi jirtay oo dhan, markuu suuqa u diray yidhi, adna wax iisoo xado, dadka soo jeebsiib, wuxuu isagu shan cunug waxay keenaan buu keenayaa halkii maalinba. Markii dambe wuxuu arkay markaa waxyaabaha qaar oo ninku markuu yidhahdo sidaas sameeya, sidaas sameeya, ay la noqotay qalad. Wuxuu dhihi jiray, may, waxaasi waxaasaan sameynayna, mathalan haddii booliis aan aragno kale, haddii qofku anagoo jeebsiibayna uu na qabtoo kale, sida loo baxsado, sida la isu difaaco, sidaas iyo sidaasaan yeelaynaa, saa haddaan yeelna ka waran. Ra'yigiisa markaasay sax la noqotaaba. Ciyaalka dhahan, haye, saasaan yeelaynaa. Qaarna waxay dhahaan, may, macalinka ra'yigiisa sax ah, macalinku waa ka u taliya. Kuwii Rida iyo ra'yigiisa raacay marka way soo guuleystaan, lama qabto, ma kashifmaan. Qaar badan oo ka leexdayna waa la qabtay oo gacantaa lagu dhigay. Ilmihii yaraa lalahaa Rida markuu 13 jir yahay buu wuxuu is arkay ninkan dadka tababaraya iyo waxaan la tababaraya oo dhanba isagu inuu ka caqli badan yahay. Wuxuu yiri, kuwan anaaba ka caqli badan be, kaartooyin iyo caqliyo maskaxan anigu keensaday baaba wax ku xadi karaa, kan kama tirsanaane. Ninkii buu ku yiri, maca salaama, cuntaana kaa rabin, meelaad iseexisaana kaa rabin, tuugnimaaban bartay bay anigu maan keligay. Wuxuu yiri, shaqaysto, koleyba tuug baana waxbaan xadaya, maxaan adig kaaga shaqaynaya? Anaana wixii soo xaday hadhowna adaan kuu keenaya lacagtan anu maanta dhan soo xaday oo nafteeda riskiga kusoo gashay, la ii eriyaday oo laga yaabo booliis inay xataa wejigayga arkeen oo wax walbo dhib uu iigu soo dhacay baan adig kuu keeni, markaasaad iska qaadan miya? Ma jirto dhahay, ma jirto. Ridda halkaasuu ka baxay, keligiibaa iskiisa u shaqaysan jiray. Marka wuxuu maalinka oo dhan soo xadi karuu soo xadaa, kadibna meel alaale meeshii hurda ku qabatay iyo meel cidlo iyo meel luuq iyo meeshuu doono iska seexdaa. Wuu soo weynaaday, 14 jir, 15 jir buu soo gaadhay. Qol yar buu kireystay, qol buu kireystay, alaab buu soo gatay, dhar buu soo gatay, meel buuba degayba. Laakiin muxuu ka shaqeeyaa? Inuu wax soo xado. Markii dambe dee wuu weynaaday oo jeebsiibkii iyo waxay inta la dafa lala cararayay iyo waxaas buu iska daayay. Dadku markay seexdaan buu hameenka guryahooda u dhacaa. Marka qofkuu kasoo qaadan karo shay yaroo, weel yaroo, weelasha la iibsan karaa, kabaha, dharka, waxyaaluhu soo xadxadaayu soo qaataa intuu dadka guryahooda u dhaco. Sidii buu ku shaqaysan jiray wiilkii muddo dhowr sano. Markuu soo weynaaday, da'diisa ilaa 17 sano meelaha soo gaadhay, buu fikiray. Wuxuu yidhi, horta anigu ma doqon baanahay, waxaa la rabaa markaan wax xadayo dadka lacagta lamaan xado. Sababta, wuxuu yidhi, dadka masaakiinta aanu xadaya maxay tahay? Xilligaas koox dhalinyaro ah oo isagu uu u yahay amiir buu leeyahay, oo isaga ka amar qaata, oo isaga guriga la degan, oo isagiibaa wuxuu noqdayba macalin tababaro dhan. Saasaan sameynaa caawa, xaafadaasaan u dhacaynaa, meel heblaayin aadana. Markii dambe kooxdiisiibu isugu yeedhay, wuxuu yidhi, waree, anigu doqomaan nahay horta dadka, wuxuu yidhi, masaakiinta ee xaafadaha faqiirida horta maxaan ugu soo meeraysanaa? Waa inaan dadka lacagta le xaafadahooda tagnaa Oon guryahooda, wuxuu yidhi, shayaal qaali ah kasoo xadnaa. Sababtoo dadkan, wuxuu yidhi, waa masaakiin, lacag ma haystaan. Markaan wax ka xadno, waxaa laga yaabaa qofku wixii ma soo iibsan karo, wuu ina habaarayaa, wuu ina inkaarayaa, uqubaa inagu dhacayso. Wuxuu yidhi waxani waa qalad. Mar dambe, wuxuu yidhi, qof miskiina waxba kama xadaynaba. Dadka kibirsane, taajiriinta ee lacagta leh, kuwaasaan, wuxuu yidhi, soo xadayna. Sababta, wuxuu yidhi, kuwaa guryahooda waxaan ka soo xadno wax badan buu inoo goynayaa. Midda kalena wixii way soo iibsan karayaan isla markiiba, ilaan lacag bay haystaane. Waayahay. Midda kale, ninkani wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa tuugnimada dhan inaan iska daa, hadda waan weynaaday, shaqo caadi oo xalaala inaan raadsadaan rabaa, oon xoogayga ku shaqaysto, tuugnimada dhanna aan iska daayo. Haye, dhalinyaradu waxay dhaheen, marka tuugnimada dhan aan iska dayno, shaqo kale aan raadsano. May, wuxuu yidhi, may, waa in la ina ciqaaba, ciqaab waa in la ina marsiiyaa. Qofku markuu rabo inuu toobad keeno, dembigii uu galay ciqaabtiisa waa in la marsiiyaa. Markii la ina ciqaabay, ciqaabta la ina marsiiyey kadib, markaasaan, wuxuu yidhi, toobad keenaynaa. Dhalinyaradii waxay dhahdeen, marka dee aan booliiska maan isu dhiibnaa, marka see la inoo ciqaabaya? May, wuxuu yidhi, booliiska isuma dhiibayna, waxaan samaynaynaa dembiyo si la inoo soo qabto. Ilaa hadda cidna inama soo qabanayso, yiri, dadkan masaakiinta haddii xataa dacwoodaan, waxaanan xadayna waa wax yaroo iska basiida. Hadday saldhigga booliiska tagaan, ribood baa laga qorqoraya, cidna, wuxuu hadalkooda ma dhagaysanayso. Laakiin dadka taajiriinta guryahooda markaan tagno, in dahabkooda iyo waxyaalahooda qaaliga ah kasoo xadno iyo dhoobooyinka meelaha u saarsaaranay, halka xababa dee dhowr kun oo doolar iska tahay, markaasi, wuxuu yidhi, qaylinayaan, booliiskay u tagayaan. Booliisku, wuxuu yidhi, dadka lacagta le warkooday maqlaan, markaasaa la ina raadin, waa la ina soo qabani. Markaasaa, wuxuu yidhi, la inagu soo guri jeelka. Markii jeelka la inagu gurana, maxkamad baa layna taagi, ciqaabteeni baan maraynaa, kadib baan toobad keenaynaa. Dhalinyarada qaar kamida way diideen, way ka tageen. Waxay dhaheen, nin waalan baa tahay. Haddaad rabto inaad toobad keentid, hadda maad toobad keentid. Haddaad rabto inay boolisku soo qabtaan ama lagu xidho, hadda maad booliisku isu dhiibtid. May, wuxuu, booliisku inaan isu dhiibo ma rabo, booliisku iyagu inay soo qabtaan baan rabaa. Waxaan rabaa inta la isoo qabto in, wuxuu yidhi, la xidho oo maxkamad la isoo taago. Maxkamadda marka la isoo taago, waxaan rabaa, buuri, anu inaan xumayn inaan maxkamadda ka sheego, tuugna inaanan ahayn, dadka xoolahoodana inaan dhaca aanan rabin. Waxaanoo dhan inuu aabahay igu kalifay inaan sheegaan rabaa, laakiin ma rabo inaan anu isdhiibo. Sababta, wuxuu yidhi, dadka masaakiintaan dhibi jirin, xoolahooda dhici jiray. Dadka masaakiinta, wuxuu waaba masaakiin, in la dhaco maba u qalmaama. Ilaa dadka taajiriinta, wuxuu, xaafadahooda intaan tago aan soo dhaco ma toobad keenayo. Waa inaan dadka taajiriinta horta soo dhacaa. Dhalinyaradii qaar badan oo kamid markaas ay uu yidhi dadka taajiriintaan soo dhacayaa iyo howlo waaweyn baan gelaya, way iskaga kala tageen. Labaa kusoo hadhay, isagii laba mintidiinaa soo hadhay. Saddexdoodii waxay yidhahdeen, xaafadaha dadka hodanka ay degaan baynu tegaynaa, waan soo sahaminaynaa. Waa lasoo sahamiyey, lasoo sahamiyey. Islaan taajirada oo la yidhaahdo Umu Kalthuum may ahayd, Umu Kalthuum saas in ahayd baan umalaynaya, oo dadka dee Masar ugu lacagta badan ka mid ah, gurigeeday tageen. Dahab fara badan, mujawharaad, alaabooyin bay kasoo qaateen. Laakiin wixii meesha mujawharaadka guriga marka loo dhacay, gudaha waxaa galay ninkan la leeyahay Rida. Meesha islaantana dahabka dhiganaysa buu tagay, nus dahabkii kamid soo qaatay. Dahabkii oo dhan muuna soo qaadanin, nus dahabkii kamid soo qaatay. Wuxuu yidhi, khalaas, haddaa layna qabanaya, haddaa la inoo imanaya. Marka la ina xidhxidhay, maxkamadda la ina soo taago, waxaan sheegaynaa wixii waxaan inagu kalifay. Islaantii in la xaday waa la sheegay, laakiin oo xataa gurigeeda uu tuugu soo dhacay oo dahab fara badan laga xaday, xataa jaraa'idka lagu soo qoray, laakiin cid Rida ka shakiday iyo cid soo raadisay xataa isagii labadiisii saaxiib ma jirto. Islaantii alaabtii kasoo xaday intay gateen, lacagtii siday u cunayeen cunayeen, way dhameeyeen. Waxay yidhahdeen, haye, haddana waa inaan qof kala soo xadnaa. Mid dadka filimada sameeye, filimada soo saaray, sharikadaha filimada sameeya nin ka tirsan oo laakiin qof weyn oo caan oo kuwa filimada soo sameeya kuwa yani kuwooda ugu waaweyna, gurigiisu haddana u dhacay. Sidoo kale alaabooyin fara badan buu kasoo xaday, dahabkii xaaskiisa, saacad qaaliyu isagu leeyahay buu kasoo xaday, kiina wuu soo baxay. Haddana hebel hebel baa gurigiisa loo dhacay, waa la tegay. Haddana ku kale, fanaan ha dhihin, wariye ha dhihin, mid wax jiloo agtara ha dhihin, kuwa caadiga hee lacagta ha dhihin, madaxda dadkooda ama qaraabada ay yihiin ama walaalahood, 25 qof uu midoobe midka kale ka taajirsan yahay gurigiisu u dhacay Rida uu wax ka soo qaatay. Hal qof oo soo qabanayaana ma jiro, lama soo qabanayo. Markii dambe wuxuu noqdayba tuuga dadka taajiriinta. Waxaa laleeyahay hebel baa la dhacay, hebel baa la dhacay. Waxaa soo baxay nin tuuga oo aanan cidina soo qaban karin, xataa yacni fara yarna aan kaga soo tegaynin guriga uu soo xadayo, oo ugaadhsanaya dadka taajiriinta ah. Waxaaba soo baxayba, muxuu ahaaye, nin ahaa tuug, tuuggii ugaadhsanayay ama xadayay dadka maalqabeennada ah. Tuuggii maalqabeennadaaba loo bixiyeyba ninkii. Cidima soo qabanayso. Markuu qof maalqabeena gurigiisa tago wax kasoo xadaba, wuxuu leeyahay haddaa la isoo qabanaya, haddaa la isoo qaban. Cid soo qabanaysa iyo cid ka shakinaysa, xataa hal maalin cid su-aal weydiinaysaa ma jirto. Hadduu meel booliis joogaan tago iyo hadduu saldhigga hortiisa saa u marmaro, xataa lagamaba shakinayaba.
Ninka isagoo wuxuu sameeyay garan la baa qofkii 25aad markii lasoo xaday, gabadh bay ahayd fanaanada, gabadhaas fanaanad oo yacni saa'id caan ah. Gurigeeday tageen, bokis buu saas usoo qaaday alaab ay ku jirto, dahab inuu ku jiro u malaynayo iyo waxyaalo kaloo mujawharaad inuu ku jiro u malaynayo. Bokiskiibuu banaanka ula soo baxay. Banaanka markuu yimid buu arkay waxyaalo kale inay iskaga jiraan, yacni oona dahab ahayn, waxaana saas qaali u ahayn, waxyaalo oo iska qurxin qurxin ahaa, waxaan wax aan qaali aad u ahayn, markay gabdhuhu labisaan dhexda waxay ku xidhaan oo kale oo biriq biriq ah iyo waxyaalo meelahan madaxa ay ku xidhaan iyo waxyaalo iska caadi u noqday wixii. Wuxuu yiri marka dhalinyaradii la joogay buu dhahay, "War waxaan seen dhahaa, dahab baan u malaynay, laakiin dahab maaha waxaan, wax haddaan iibsan iibina xataa lacag weyn inoo goynayo ma aha." Alaabtiibu wuxuu iska dhigay guriga, halkii xabee dhexda lagu xidhanayay ba wuxuu siiyey labadii la shaqaynayay mid ka mida. Labadan isaga la shaqeeya mid ka mida wuxuu jecel yahay gabadh uu la sheekaystaa, uu zaaid u jecel yahay. Wuu soo orday marka, wuu soo cararay, wuxuu u yimiday ninkii gabadha la sheekaysanayay, bahashii dhexda lagu xidhanayay buu soo qaaday, gabadhii uu la sheekaysanayay buu u geeyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuu soo helay bahashana, waa bahal qurux badan oo dhexda lagu xidhaayo, qaado. Yaa iskale? Fanaanada heblaayo heblaayo la dhahdo baa iskale oo gurigeedan kasoo xadan, laakiin cidna ha u sheegin." Hayay tiri gabadhiiba, suunkii bay qaadatay. Ninkan la yidhaahdo marka Rida, isaguna xilligaa intuu gabadh la sheekaystuu gabadh jeclaaday. Gabadhu ma oga marka inay tuug tahay. Baa wuxuu go'aan ku gaadhay intuu tuugnimadani waxaan dhan iska daa, booliisku way soo qaban waayeen, inuu intuu toobad keeno shaqo nadiifa u raadsado. Isagoo go'aan ku gaadhay intuu toobad keeno shaqo nadiifa inuu raadsado, oo laakiin leh, "Waxaan jeclaan lahaa mar uun inta la xidho ciqaabteeda in la imariyo, dembigii aan galay la iga jaro, booliiskuna ima soo qabanayaan, khalaas marka gabadhan aan guursanaya, waxaan go'aan ku gaadhay inaan shaqo fiican sameeyo, gabadhana sidaas aan ku guursado." Isagoo leh oo raba inuu shaqo fiican qabsado, shaqo fiican siduu ku qabsan lahaa raadinaya, baa gabadhii ninku uu u geynayay bahashan dhexda lagu xidho iyo waxaa israacay walaalkeed, waxay isu raaceen aroos. Gabadhii way labisatay. Markay labisatay bay wixii dhexda lagu xidhanayay birqbirqayay bay waxay ku xidhatay dhexda dharka korkiisa. Wiilkii markay arooskii tegeen buu arkay walaashii waxaanay xidhantay. Wuxuu yidhi, "Waxani muxuu yahay? Xageed ka keentay? Goormaad soo iibsatay?" Wuxuu wax dee wuxuu egyahay marka qaali ho, wax qof lacag iskale uu lahaa weeyaan, laakiin wax haddii suuqa lagey lacag saas u weyn goynaya ma aha. Gabadhii waxay tiri, "Allah, baashan ma garanaysaa? Fanaanad heblaayo hebel baa iskale, xageed ka keentay?" Wiilkani marka wuu la socdaa jaraa'idka, hebelow baa la xaday, haddana hebel baa la xaday, tuugii dadka taajiriinta hebel buu xaday, heblaayuu xaday, heblaayuu xaday in la leeyahay, dadka wax jila, kuwa heesa, waxyaalahaasuu xadaa. Wuxuu yidhi, "Xageed ka keentay waxaan?" Waxay tiri, "Qof baa ii keenay, hadiyad iigu keenay, laakiin cidna ha u sheegin, waan ku baryayaa, please, cidna ha u sheegin. Nin aan isjecelnahay oon isla sheekaysano baa ii keenay, ninkaana saaxiibkii baa u keenay." Wiilkii wuxuu yidhi, "Haya haya, cidna uma sheegayna, waa caadi, cid aan u sheegayna ma laha, dhib male, isdeji." Tartiib intuu u baxay, gabadhii oo arooskii joogta oo arooskii iska ciyaarayso dee iska mashquulsan buu booliis u tagay. Wuxuu yidhi, "Kaalaya, waxaan idiin hayaa arrin muhiima, tuuggii aad raadinayseen intaasoo bilood ee dadka taajiriinta nafta u keenay anaa idiin haye." Booliiskiiba walaashii dulkeena wuxuu yidhi, "Walaashii bahashan ay xidhan tahay qofkii taajirkaa ee la xaday ee ugu dambeeyey gurigiisa laga soo xaday, weydiiyey gabadha meesha laga keenay." Gabadhii waxay tiri, "Ninkaasaa ii keenay la yidhahdo hebel oon isla sheekaysanaa." Hebelkii baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi, "Waxaa keenay bahashan Rida." Ridaa lasoo qabtay. Rida markii lasoo qabtay waaba siduu rabay si lagu daray, wax walba ugu qirtay dee. Wuxuu yidhi, "Anaa dadka taajiriinta xada, waxaana rabay buuri in la isoo qabto, laakiin idinku ahbaliin baa tihiin, imaba soo qabanaysaanba, xataa hal maalina," wuxuu yidhi, "igamaydaan shakinin. Waxaan ugu talagalay buuri dadka taajiriinta inaan xado oon ka aargoosto." "Maxaad uga aargoosanaysaa marka? Taajiriintu dembigay kaa galeen muxuu yahay?" Dee wuxuu yidhi, "Anigu gaajo iyo rafaad iyo silac iyo jeebsiibnimo iyo carar iyo derbi in la seexdiyo waxaan kusoo koray," buu yidhi, "dhib. Marka maadaamaan aniga rafaad kusoo koray, dadka masaakiintaana aan xadi jiray markii aan yaraayana caqliga lahayn, dadkii masaakiinta ahaayeen xadi jireena dembiga gelinaya, waxaan aan ka xada xataa aan soo iibsan karaynin, bedelkoodii waxaan go'aansaday kuwan taajiriinta inaan xado iyagana, laana iyagu nolol iyo raaxa iyo faakahaysi iyo rafaahiyay ku nool yihiin, anaguna rafaad iyo silac baan kusoo kornay. Dadkanaan rabaa buuri marka inaan ka aargoosto." Gabadhan fanaanada marka ee markii ugu dambeysay gurigeeda uu u dhacayo, gabadhii isagoo uu la sheekaysan jiray baa saa'id u jeclayd oo mar walba heesaheeda dhegaysan jirtay oo uga sheekayn jirtay. Gabadhii marka isaga uu la sheekaysan jiray Rida, xilligan Rida lasoo qabanayo ee isna uu go'aanka ku gaadhayo inuu gabadhan uu xado fanaanadan ugu dambaysa, xilli uu toobad keenay uu yiri, "Waan iskaga baxayaa waxaanoo shaqo fiican baan raadsanayaa," kadib buu wuxuu xaday gabadhan ugu dambaysa, qofka 25aada. Gabadhii wuxuu yiri nin kalaa soo doontay oo waxoogaa shaqo haysta oo ani iga fiican, ninkiibayba iska raacday.
Ani waxay igu tiri marka nin kale ay soo doontay, ninkii baa la isiiyey, nin baaban u doonanahay oo faraantigaasaa la ii geliyey. Wuxuu iyadoo faraanti wadato unbay maalin ii timid. Markaan ku iri sabab, waxay tiri adu waxa ma haysatid, shaqo ma haysatid, shaqaa raadsanaya bas aad leedahay, laakiin qof shaqo haysta ay soo doontay, saas ula soco, wixii inaga dhexeeya halkaasuu ku dhammaaday. Anigu wuxuu yidhi marka waan xanaaqay oo waxaan go'aansaday gabadhii fanaanada hayd ee jeclayd ee mar walba dhagaysan jirtay ee taageeri jirtay inaan gurigeeda toban soo dhaco, si jaraa'idka ay uga aragto fanaanad heblaaye hebel hebel gurigeeda inuu tuugii taajiriinta u dhacay oo lasoo xaday, kadibna ay u murugooto dee gabadhan la sheekaysan jiray, maadaama ani i diiday, balanta igaga baxday, nin kala raacday. Waxaan rabay inaan tusiyo gabadhii ay taageeraysay saa'idka u jecleyd inuu dhib ku dhacay, oo markay gabadhaas uu dhibaatada ku dhacday iyaduna way jeceshahay, ay murugootaa rabay, iyada ka aargoosanay, aargoosigaa ku qaabdarnaa. Marka ninkii almuhim wax walba wuu qirtay, waxba muu diidinba. Min bilow sheekadiisii intuu kasoo bilaabay dee buu wuxuu ku keenay gabadhan ugu dambeysay fanaanada markuu xadayay. Kadibna wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan dadka hortooda, dad fara badan meelay joogaan, inaan qisadeeda kaga sheekeeyaan rabaa yidhi, sababtoo anigu yaraantaydii dulmiba igu soo dhacay, inaan gurigayga ka baxsado, ninkii warshada inaan hal gini ka xado, in la i xidho. Xataa markii la xidhay booliiskii soo qabanayay iyo kuwii saldhigga joogay iyo jeelka carruurta kuwii ku hayay dhammaantood wuxuu yidhi si xun bay iila dhaqmayeen oo si xun oo naxariis darra bay iila hadlayeen. Haddii xataa wuxuu yidhi kuwaas si fiican iila dhaqmi lahaayeen ama si naxariis leh ama ii caqli celin lahaayeen, waxaa laga yaabaa bur anuu isbedelay inaan xabsiga kasoo bixi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi askartaas jeelka joogtay si xun bay iila dhaqmeen. Ninkii warshada wuxuu yidhi cuntuu isiinayay, laakiin laftirkiisu si wanaagsan iilama dhaqmin. Cuntana wuu isiiyey, meelaan seexdana wuu isiiyey, maryahan xidhnaa wuxuu igu dul jeexjeexmeen, hal joog iima soo iibin. Kabahan xidhnaa way iga yaraadeen, way iga googo'een, hal joogo kabaa xataa iima soo iibinin. Yacni wuxuu yidhi bulshada dhanba hal qof oo ii naxariista oo naxariis ii muujiya maba ku arkinba. Jeelka markaan ku jiray baan arkay hal nin oo ii naxariisanay. Wuxuu igu yidhi xabsiga markaad kasoo baxday ii imo. Waan u tegay, wuu imartigeliyey, wuu isoo dhaweeyey. 3 beri kadibna wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa inaad tuug noqoto. Tuugnimada dhan wuxuu yidhi kaasaaba horta i barayba oo igu kalifay, ama iga tag meeshaad aadaysid aad, ama hadda wuxuu igu yidhi tuugnimada aan ku baro, kaalayo tuug noqo. Muddo markaan la shaqaynayay wuxuu ilaa 2 sano ahaba isaga iyo waxaan u shaqaynay oo dhan inaan ka caqli badanahay baan arkay. Intaan iskaga tagma wuxuu keligay gaar u shaqaysan jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaasna iima naxariisan, aabahayna de waaba qofka ugu naxariista daran. Wuxuu yidhi aan dhibaatadeedu ay kasoo bilaabanayso, kii warshadu iima naxariisan, askartii i xidhay iima naxariisan. Yacni wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu inaan ka sheekeeyo qisadayda min bilow ilaa dhammaad si caruurta yararka ee anigoo kale ahee dulman ee masaakiinta, kuwa darbi jiifka, kuwa aan waalidka lahayn, kuleejyada agoonta kuwa kasoo baxsada, ee wuxuu yidhi bulshada dhexdeeda ku dhibaataysan, si loogu naxariisto, qisadeeda dad badan inay maqlaan baan rabaa. Sababta wuxuu yidhi marka dadka taajiriinta inaan xada aan u go'aansaday, waxaan rabaa markaan dad fara badan oo taajiriin xado in la isoo qabto, maxkamadda la isoo taagaan rabay. Maxkamadda marka la isoo taago, marka yaa maxkamadda lasoo taagaya? Ninkii tuug ahaa ee taajir hebel iyo taajirad heblaayo xaday. Sheekadayda markaasaa wuxuu yidhi si fiican loo maqli, laakiin saan masaakiinta u xaday uun haddii la ixidhi lahaa cidina sheekadayda may maqasheen. Sababaha aan dadka taajiriinta u xaday waxaa ka mid a wuhi qisadayda inay dadka gaadho. Waxaa ka mid a inaan ka aargoosto, maadaama masaakiinta awalba xadi jiray, iyagana aan xado dee ilan iyagaba lacag hayste, masaakiinta dhibkii iyo xanuunkii ay dareemeen inaan iyagana dareensiiyo. Laakiin wuxuu yidhi muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd inay booliisku isoo qabtaan si la ii xidho, ciqaab la ii marsiiyoon u toobad keeno, iyo in sheekadeeda dadkoo dhan ay u maqlaan. Sababtoo taajiriinta markaan xado markaasaan tuug caana noqonaya, qisadeyduna caan bay noqonaysaa. Ficlan wayba noqotayba Ridaa qisadaada ilaa af Soomaali baa lagaga sheekeynaya. Ninkii ahaa Ridaa markuu qisadiisii ka sheekeeyey kadib maxkamad baa la geeyey, 15 sano lagu xukumay. 15 sano markii lagu xukumay, muddo 11 sano iyo badh ilaa 12 sano ah baa la sheegay Rida inuu xabsiga ku jiray. Laakiin xabsiga markuu ku jiray, dadkii maxaabiista ahaa ee xidhnaa ee xabsiga ku jiray qofkii ugu akhlaaqda badnaa ee ugu wanaagsanaa ayuu noqday. Asluubtii ugu wanaagsanayd buu ku dhaqmi jiray xabsiga dhexdiisa. Muddaa laga cafiyey marka, ilaa 3 sano iyo badh ilaa 4 sanaa la sheegaa baa laga cafiyey. Markuu qofka dee dad muu dilin, qofna kawka muu siin, dad unbuu xoola ka dhacay oo tuug unbuu ahaa, dadku dhibi jiray. Markuu muddo xidhnaa dee 10 sano iyo 11 sano, dee qof akhlaaq wanaagsan oo mutadayina oo qur-aan akhrisanaya oo qur-aanka xifday oo dadka tujinaya oo cid kasta u naxariisanaya oo edaable markuu noqday, sanadihii kale waa laga cafiyey. Wuxuu Ridaa xabsigii kasoo baxay isagoo qof aad u wanaagsan oo akhlaaq badana. Wuxuu bilaabay marka shaqo, dad buu usha shaqayn jiray. Kadib wuxuu furtay dukaan lagu iibiyo cabitaanada iyo cabitaanka qabow iyo wax noocaas, meel lagu iibiyo dukaan yar ah oo wuxuu ka furtay suuqa dhexdiisa. Dukaankiisi yaraa muddo markuu u shaqaynayay, gabadh buu doontay, wuu guursaday, sidaasuu aabbo ku noqday. Dad fara badan baa waxay usoo bandhigi jireen baa layidhi maad nala shaqaysid, oo ganacsadayaal iyo dad sharikadale iyo dad yacni ganacsiyo waaweyn le, maadaamuu qof aad u caqli badan uu yahay.
Waxay odhan jireen, "Nala shaqee, yani lacagta annagaa haysana, adigana waxaan doonaynaa inaan maskaxdaada ka faa'iidaysano." Wuxuu dhihi jiray, "Ma rabo hantina, ma rabo maskax iyo caqlina, ma rabo hanti aan ku fashaadana, ma rabo. Waxaygaa yarka ah baan doonayaa inaan ku noolaado." Sidoo kale ereyadii uu dhihi jiray waxaa ka mid ah, "Waxaan rabaa inaan noqdo aabo caruurtiisa, maadaamana aniga waqti la isoo siin oo waalidkay wax naxariisa aanan kala kulmin." Waxda aabihiina dabcan wuu maqlay iyo hooyadii, walaaladii, waddanka dhan baaba laga maqlay qisadiisa. Aabihiina dabcan qasab buu ku maqlay qisadiisa. Wuxuu odhan jiray marka, "Waxaan doonayaa inaan dukaan yar lahaado si reerkayga biilkooda aan uga helo. Waxaan rabaa inaan noqdo aaba caruurtiisa waqti fiican la qaata." Yacni qof ganacsada iyo kambani iyo shaqo iyo balaayo hadday ku xidhiidho, caruurtiisa inuu waqti la helaaba adkaanaysa. Wuxuu odhan jiray marka, "Waxaan doonayaa in waqtigayga ugu badan inaan ilmahayga la qaato, oon ilmahayga ka farxiyo, oon la ciyaaro, oon kaxeeyo." Dee dabcan wuu guursaday, halkaas sheekadiisa ku dhamaatay. Aabba inuu noqday, uu ilmihiisa si fiican ula ciyaaray, uu u naxariistay, uu waqti siiyey, uu waqti la qaatay baan rajaynayaa. Ninkan la yidhaahdo marka Ridaa, horta cunug yaroo caqli badan buu ahaa. Caqli badni darteed buuna la baxsanay iyo cabsi uu aabihii ka qabo. Ninka warshada iskale xataa si fiican buu u galay. Ninka warshada iskale ilmaha yarka inuu waxaa la rabay in naxariis laku eego oo bal waa ciida ugu yaraan hal joog uu u iibiyo. Dee hal joog hadduu u iibin lahaa oo kaba iyo hal joogoo dhara maba ka baxsadeenba. Markuu arkay inaan cidna waxba u soo wadin buu isiri, "Ka carar meesha, cidna waxba kuuma soo waday, aayar halkan geni ku ciid oo ciid ka dhigo." Aabbahaas marka dhalay Ridaa, waxaa jira aabbayaal badan oo lamid ah oo naxariis dhanba aan lahayn, oo guriga markay soo galaan aad u malaynaysid dee bismillaahi raxmaan raxiim, carfiid guriga inuu soo galay, in la yiri yacni iridkaas albaabka haddii la furo qof baa dhimanaya, sida in la yiri oo kale. Albaabka saas marka loo soo furo, shib, qof walba bartu taagan yahay buu ku aamusayaa. Ilmihii ordayey orodkuu joojinayaa, midkii la kari la'aa wuu seexanayaa, kii cunto diidaya hal daqiiquu ku dhammaynayaa, khalaas. Ciyaar iyo kaftan iyo sheeko dhan maba taalaba guriga aabuhu hadduu yimaado. Waxaasoo kale ma wanaagsana. Dee ilmahaasoo kale hadduu dhinto xataa carruurtiisu maba ka naxayaanba. Hadduu xataa dhinto way ku farxayaanba, "Ilaahay baa naga dilay," bay dhahayaan kii. Hadduu ilmuhu marka markuu yaryahay cabsi uu waalidkii ka cabsanayo uu ku korana, dee markuu weynaadana waalidkii umaba naxariisanayo, maba ixtiraamayaba. Ilmuhu waxaa fiican waalidkii inuu ixtiraamo. In lagaa cabsado, in lagu ixtiraamaa ka fiican. Ilmaha marka marmarka qaar cabsiya haddaad doonto, mararka qaar garaac, marmarka qaar ku qayli, laakiin u sheekee, waqti la qaado, la kaftan, la qosol, gacanta qabso, kaxee, meel isu raaca. Waxyaabaha oo qaladka waxaa ka mid a mararka qaar waxaad arkaysaa caruur iyo waalidkoodoo meel wada fadhiya. Waalidka teleefon buu iskaga mashquulsan yahay, marka ilmahan wax ihtimaama ma siinayo. Way la hadlayaan, waxbay weydiinayaan, ma maqlayaba wixii. Mathalan way isla socdaan, jid bay marayaanba, gacantuu hayaa ilmihii. Ilmihii wuxuu isku dayay marka hooyadii buu la socdaa soomaha ama aabihii, wuu farxsan yahay inuu waalidkan uu sheekeeyo. Maanta dhan su'aalo weydiiye, waxay baa sidana, waxay baa la yiri shalay baan iskuulka maxaan kusoo arkay, waxbuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo. Waalidka teleefon baad raba iskaga hadlaya. Maya, teleefon ha ku hadlin markaasoo kale. Intaa yaraad ilmahaaga la socotid, ilmahaaga la sheekayso, teleefonka baas dib u dhigo, mushkilad male. Marmarka qaar marka ilmaha la kaxeeyo oo kale, meelaha caruurta lagu dalxiisiyo oo kale, meelaha marka la geeyo, inaa inta meel la fadhiisto, ilmaha lala sheekeeyo, lala beratamo, lala ciyaaray ku fiican yihiin. Laakiin dee hadda inaka waalidka waqtigan jooga, inkastoo in waalidku isku mid ahayn oo dee aad u kala naxariis badan yihiin, waalidiinta qaarkood taleefankay aad ugu mashquulaan oo mashquul baa wuxuu ka haystaa dhinacan taleefanka, ilmihii wax ihtimaam ma siinayaan, iyagoo dee fiican waalid naxariis badana. Qaarkoodna oo aabayaasha ka midana guriga markuu soo galo qof walba wadnaha go'ayaba. Haqa aabahaasoo kale ma fiicna. Marka waxaa wanaagsan aabuhu inuu noqdo aabo markuu soo galo la farxo oo lagu soo yaaco oo alaabta wato la kala qufo oo wuxuu sita la eego, oo ilmaha markuu imaanayo wax u keena, macmacaan, buskud yar, shukulaato yar wax u keena oo la sugo. Albaabka markuu soo garaaco la farxo, oo albaabka lagu ordo, "Anaa ka furay, anaa ka furay," oo albaabka loo baratamo. Bal aaba albaabka markuu ka soo galaba qof kasta wadnuhu uu istaagayo, sida jiirkii la kala dhuumanaya. Maya, waxaas oo kale ma wanaagsan. Dee waa Ridaa aabihii oo kale. Ridaa wuu qaxay, wuxuu is yiri 50 jeedal baa gurigii kugu sugaysay, carar. Waa ilmo yaroo 11 sano jira. Ilmo yaroo 11 sano jira inuu cararo, uu gurigooda ka fakado, uu xaafadooda xaafad aad uga fog uu tago, degmaday deganaayeen xataa uu ka qaxo, uu magaca aabihii iyo kii hooyadii iyo kii awowiiba bedelo, maxaa ku kalifi kara? Masiibo aad u weyn baa ku kaliftay. Marka ninkaas la yidhahdo Rida aabihii, waxaan u malaynayaa inuu ka shalaayay ficiladii carruurtiisa ku sameynayay. Ridana carruurtiisu aad ugu naxariisan doonaa insha Allah, maadaama isagu uu naxariis darro uu kusoo koray. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo Wixii ra'yigiina qaybta faalladaad noogu reebi doontaane. Ballanteenii ahayd 500,000 inaynu gaadhno inta sanadka ka dhimana, insha Allah dee aynu kaga dhabayna. Ka badan 600 baan gaadhaynaabe insha Allah, 650,000 baan gaadhaynaa. Weliba sanadka kale bilowgiisana 1 milyan baynu gaadhaynaa insha Allah. Insha Allah waa sidaas ballanteenu. Fa amaanillah, maca asalaama.